Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal.
Musharax madaxweyne oo mudnaa maxkamadayn 3 sano iyo bar kadib waxa uu safka kula jiraa raggii uu sida qallafsan ula hadli jiray oo uu ka aaminsanaa in ay yihiin qarandumis. Xasan Cali Khayre, fashilka siyaasadda Soomaaliya. Ku dhowaad 4 sano oo uu ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya dalka, kaliya waxaa laga dhaxlay hadallo qallafsan, socdaal joogto ah iyo in uu qaali ka dhigay kamaradihii oo uu caan ku noqday ololihii guulaystay ee igu sawir. Xasan Cali Khayre waxaa la siiyey fursad iyo awood uu dalka ku maamulo, balse waxa uu isticmaalay si khaldan. Waxyaabaha lagu xasuusto muddadii xukunka waxaa ka mid ahayd ku takrifal awoodeed iyo kutumashada sharciga.
Istaag. Soo aniga ma hadlayo? Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag booliska ka tirsan tahay.
Soo bax, soo bax adiga, bax.
Hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto, looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas maaha? Haddii uusan sugi karin inta lala hadlaayo, markii horaa lagu soo khaldamay halkan in la keeno. Waxaa ka mas-uula ciddi keentay marka hore. Haddaan la soo barin intaas, askariba ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu meel taagnaado, uusan dhaqaaqin, dhegaystaa waa miirta la falayo. Hadduu askarigii rabo meesha ra-iisul wasaaraha ka khudbeynayo inuu isaga ka khudbeeyo.
Soomaaliya waa dal ka dumay meel walba, waxaana caddayn u ah in nin ku fashilmay oo la tijaabiyey habmaamulkiisa kuna guuldareystay uu haddana isu soo taago xil sare. Xasan Cali Khayre xukuumaddii uu hogaaminayay waxa ay cuuryaamisay guud ahaan dalka, waxay kala xirtay xaafadaha magaalada Muqdisho. Mashruuca dhagax dhigidda jidadka Xamar waxaa la siiyey shirkad ay si wadajira u lahaayeen Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkiisii ganacsiga ahaana wasiirkii amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxyaabaha fashilka ahaa ee lagu xasuusto Xasan Cali Khayre uuna mas-uulka ka ah waxaa ka mid ahayd weerarkii lagu qaaday 3 sano ka hor shalay oo kale guriga xisbiga Wadajir, kaas oo lagu xasuuqay dad badan. Inkastoo uu raaligelin u muuqatay in uu qirtay dembigaasi uu bixiyey, haddana waxaa qasab ah in loo maxkamadeeyo falkaasi. Xasan Cali Khayre waxa uu argagixiso ku tilmaamay jabhadda xaqudirirka ah ee ONLF, ilaa iyo haddana kama uusan bixin wax cudurdaar ah. Falkaas oo ahaa fal laga argagaxo ma ahayn mid mas-uul Soomaaliyeed marnaba laga filan karayay, balse waxaa ka xishoon waayay Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya kadib burburkii, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu fashilsanaa raggii kursigaasi kaga horreeyey marka loo eego, waxa uu ku duulay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu si sharci darro ah kaalin lixaad leh uga qaatay soo xirista musharax Mukhtaar Roobow, waxauna 40 cisho hagardaamo u fadhiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxauna ugu dambeyn amar ku bixiyey in xabad loo adeegsado uu awood looga saaro magaalada Dhuusamareeb culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Welina wax cudurdaara kama uusan bixin falkaasi musharax Xasan Cali Khayre. Waxa uu dumiyey maamulkii Hirshabeelle, waxauna isku dayay in uu carqalad ka dhex abuuro maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo uu ku fashilmay dhammaan iskudayadaasi. Xasan Cali Khayre maalinna kama uusan hadlin qadiyadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Bartamihii sanadkan waxa uu socdaal ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isaga oo dowladda Kenya kala hadlay in ay gacan ka siiso ololihiisa, isaguna uu qaab wadahadal u xallin doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, musharax Xasan Cali Khayre waxa uu haatan socdaal qarsoodi ah ku kala bixinayaa dalalka Qatar, Turkiga iyo Ruushka. Ololaha ugu weyn ayaana ah in dalalkaasi ay gacan ka siiyaan qaabkii ugu guuleysan lahaa doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka, isaga oo dalalkaasi u ballan qaaday in uu ka caawin doono dana badan oo kaga xiran Soomaaliya, kuwaasi ay ugu horeeyaan arrimaha shidaalka Soomaaliya, macdanta, kalluunka iyo guud ahaan khayraadka ceegaaga Soomaaliya. Dilaalka siyaasadda dalka Xasan Cali Khayre waa siyaasi Soomaalinimadu ay kala weyn tahay Norwiijaannimada. Waxa uuna muddadii uu xukunka joogay aada u naasnuujin jiray shirkad Norwegian ah oo degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Siyaasigii maxkamadaynta mudnaa in uu musharax madaxweyne noqdo maanta waa nasiib darro weyn oo ku habsatay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qeybta koowaad ee warbixinta qusaysa Xasan Cali Khayre.